Aan idiin runtii waxaan rabnaa barnaamij taxano ah oo khamiis kasta aan rabno inaan suubino waaye, ugana faa'iideynayno ardada gobolka Banaadir iyo kuwa kaleetada gobollada joogaanba in ay wax nagu soo weydiiyaan. Awalan, Allah caza wajalla ayay u sugnaatay mahad oo noo saamaxay inaan meeshan isugu imaano. Muhiimadda runtii barnaamijkan aan qabanayno ayaa waxay tahay wax la yidhaahdo talo iyo tusaalo. Dad dhallinyaraahoo badan oo runtii dugsiyada sare dhammeeyeen mase foundation yearkooda dhammeeyeen, jaamacadihii isku diyaarinayeen, facultyadii ay qaadi lahaayeen ayaad u badan tihiin. Barnaamijkan waa barnaamij cusub runtii. Annaga qeyb badan aan kasoo suubinay in waxaan dhihi jiray career fair. Hadda waan bedelnay, waxaan dhahnay talo iyo tusaalo. Waxaan isugu yeernay aqoon-yahaniintii runtii xigmaddii iyo fursaddii Allah caza wajalla siiyeen, waqtigoodii idiin soo hureen. Sagaal faculty oo kala duwan ayaa halkan joogaan, hadday noqonayso electrical or electronics, hadday noqonayso physiotherapy, hadday noqonayso pharmacy and pharmaceutical studies, caafimaad, mechanical and manufacturing, green energy and green technology oo degree lagu suubinayo. Marka runtii annagana waxaan rabnaa in jiilka maanta soo baxaayo ay fursad ku helaan dadka expertka ah, aqoonta leh, jaamacado galeen, wax soo barteen, maanta aan ku faanayno runti, hadday noqonayso dhinaca STEM, hadday noqonayso dhinacaha kaletoodba. Marka fursaddaasoo idiin saamaxayso markii hadda marka presentationkeenani waxyaabahan uu dhammaado in degree ayaa laga yaabaa dhowr shaqo oo kala nuuc ah in aad ku heshiin. Saas daraaddeed ayaan rabnaa, insha Allahi tacaala, inaad aqoon-yahanintaasoo kaleetood wixii su'aalo ah weydiisiin, wixii xigmad iyo aqoon ah aad ka qaadatiin. Damaceena runtii waa taa. Markii aan ka soo tagno barnaamijkan aan idin tacaala inaad aqoon-yahanintaasoo kaleetood wixii su'aalo ah weydiisiin, wixii xigmad iyo aqoon ah aad ka qaadatiin. Damaceena runtii waa taa. Markii aan ka soo tagno barnaamijkan aan idiin runtii waxaan rabnaa barnaamij taxano ah oo khamiis kasta aan rabno inaan suubino waaye, ugana faa'iideynayno ardada gobolka Banaadir iyo kuwa kaleetada gobollada joogaanba in ay wax nagu soo weydiiyaan wixii ay rabaan oo runtii ka dhex guuxaayo. Fursad qaaliya waaye maanta haddii aad heshid, maxaa la dhahaa, qof aqoon-yahan ah oo la sheekaysa. Hano Technical University ayaa leadka noo qaadanayso, Hano Academy iyo Somali STEM Society iyo kambaniyada kaleetood waa parallel ahaanay u suubinayaan. Waxaa jaamacadda farsamada gacanta oo Hano Technical University ay ka go'an tahay ardada dhallinyarada ah inay u siiso fursad. Fursadda marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa bal inay la sheekaystaan dadka aqoon-yahaniinta ah, eenan ayagoo indha xiran eenan intay baxaan jaamacadda een iska bilaabin, ay helaan advice. Maxaa la dhahay? War hele ayaa war wax qaban karo, soo maaha? Marka dadkii bal inaan ahayn wax ku soo kordhino oo aan wax u sheegno jaamacadda. Marka waxaa muhiim noo ah annaga in qofka shahaado leh uunan qaadanin oo jaamacadeed, laakiin qofkii jaamacaddeena soo gala uu helo waxbarasho xirfadeysan oo 6 bilood ah. Waxaan haynaa koorson ilaa iyo 130 iyo googo ah. Runtii hal mar ma wada suubino, laakiin marba koorsooyin ayaan xoogga saarnaa qofka. Marka waxaan rabnaa inaan ka caawinno oo processkeen uu yahay 6 bilood xirfad ah inuu qaato asigoo jaamacaddiisa dhiganayo. Ardada jaamacadda hadda dhigato qaarkood way shaqeeyaan maanta, mushaaray helaan. Maxaa u saamaxay? Intay foundation yearkooda dhiganayeen mase ma arkinoo, maxaa la dhahaa, semester, maxaa la dhahaa, sanadkii labaad ee wadaan ayay hore shaqo ka heleen because of 6 bilood oo xirfadaha la siiyey, 6 bilood oo waxaa la siinaa internship ah. Waxay tegayaan xafiiska shaqogeynta oo Hano Employment Hub iyo Khibrat Recruitment Agency. Meeshaas ayaa fursad kale sii siinayso oo ka caawinayso siduu suuqa shaqada uu ku geli lahaa. Qofkaaseeti beritoole maxaan rabnaa in Uu yaqaano xirfad. Maxaa kaloo u dheer oo baahi weyn u jirta waddankaana? Waxay tahay barashada luqadda Ingiriiska. Muddo hal sano ah ayay ardayda jaamacaddeena ku bartaan free of charge, waana runtii wax muhiim ah oo la'aanteed qofka oona hore usii wadi karin. Sida aan usii sheegay, fursadaha aan hayna way badan tahay, laakiin maanta waqtigan xaadirka ah waxaan u taagannahay talo iyo tusaale oo ah degree to career, okay? In aan ka tagno shahaado keliya oo aan u hanqal taagno: maxaan ku shaqaysan karaa oo xirfad ah? Maxaan heli karaa? Ya jaamacad kasta iska aad ma ahane. Berigi hore waxaa la dhihi jira baakad shahaado leh ka rabaa jaamacad. Ma jirta hadda. Maxaa taqaanaa waay xirfad, maxaan qaban taqaanaa waay. Sababtoo ah waxaan rabnaa in aan la jaan qaadno dunida. Dunida haddaan rabna inaan la jaan qaadno, waa inaan xirfad. Teeda kale, waxa kaloo jirto oo dadka ay u maleeyaan problem inuu yahay, waxa la yidhaha multitasking, okay? Waa inaa hal xirfad keliya inaad baratid ma ahan, waa inaad dhowr xirfadood barato, sababtoo ah African joognaa. Haddii xirfaddan maanta aad barato iyo shahaadadan aad qaadato, shaqadeeda aan diyaar ku ahayn, dhowr xirfadood maanta haddaa qaadatid, maxaad noqonaysaa? Borta kiyaabo ma ahayn, kiyaabo Ingiriis maa la dhihi jirno, meel kasta aad geli kartid. Marka dhallinyarada runtii jiilka maanta jiro saasaan rabnaa inaan u diyaarino, inaan naqatiin dad meel kasto geli karo, wax kastana qaban karo. Annagana mas'uuliyadda aan saarana waxay tahay bal inaan wax idin sheegno ya oo aan wax idinku soo kordhino. Choiceka beritola adinkaa leh.